Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa wax walba ku saabsan Manchester iyo Arsenal oo aan eegi doono. Runtii waxaan eegi doonaa war ku aadan kala iibsigu ciyaartooga tiimkaaga min Messi iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan islaamaya asxaabtahay, ciyaarihii baanu qax ka siinaynaa. Runtii maanta maalin weyn waa Arsenal iyo Man United ayaa ciyaaraya, waana reer faanayaal, waa laba tiim Soomaalidu markaad kasoo qabato waa laba dhinac Ilahay war u dhiibi waa. Hadda waxaad arkaysaa intaasoo sano ayay zeerayaal yihiin oo wax qaadayn, haddana intaas sano magaalka waa kaaga horeeyeen, waa kaaga war badnaayeen, af Soomaaligooda ku joogeen. Marka labadii af Soomaaliga badnaa ee reer faanayaasha ayaa maalin kasta la ciyaaraya. Marka ninkii laga badiyo maalinku geeridiisa xalaal ma aha. Waliba habeenka 7da fiidnimaa la ciyaaraya. Haddii lagaa badiyo habeenku guriga lagugu soo garaacaya. Xataa dadka labada dhinac ciyaaraya, kii badiya xataa ka kale waxaan ugu baqayaa inuu guriga ugu garaaco. Tartiiba ya marada hanageridina, waalidka hanagu dirina, ceeb weeyaane guryaha sacasayaan la garaaci niman yahow. Marka waxaan ka baqayaa kii marka maalin marka waxa weeya labada dhinac ciyaaraya waa dad Ilahay war u dhiibi waa micnaha. Kii badiyo looma noolaan karo, magaalka lagama joogi karo. Ka laga badiyo maalimahaas inuu fool guri, inuu guriga isaga jiro beri ku jira mooyaane iskuma soo bixi karo. Haddana waxaan kuu sheegaya walaal, ciyaarta Arsenal iyo United ad waxaad u haysataa keliya ciyaar ciyaar le umalaysaa. No, waa ciyaarta ugu xiisaha iyo xamaasada badan toddobaad keliya ma aha, muddo dheer kadib Arsenal iyo Man United manu ciyaarin ciyaar tan maanta la filayo ka darnaan doonta 15kii sana lasoo dhaafay. Walaal, waa serious bahasha, maxaa yeelay labada kooxood oo u muuqda tartamayaal oo horyaal u socda waayadanba ismaan arkin. Haddayba isla ciyaaraya midaa zaara ah, midna xoogaa lay roon tahay, laakiin 15 sano kadib, waa tan iyo 2008dii ayaa isugu dambeysay Arsenal iyo Man United horyaal ku tartamaya inay iska hor yimaadaan. Iminku Arsenal horyaalkay ku hogaaminaysaa, Man Unitedna meeler kama jirto horyaalkiyo. Iyana hadday maanta soo garaacaan nimankan, waxa weeyaan Man United iyana waa soo dhawaanaysaa. Marka waxa weeyaan waa sanad labada dhinacba ay hunguri u hayo. Marka 15 sano kadib waxaa la filaya maanta inay ciyaaraan kulanka ugu xiisaha badnaa. 2008dii BK iyo Cristiano Ronaldo iyo Rio Ferdinand iyo Paul Scholes iyo rag badan oo Manchester ah ayaa maalintan oo kale Arsenal ka hor yimaaday. Waa 2008dii. Maalintaas Man United ayaa hogaanku hay, sida maanta oo kale Arsenal hogaanku ay hayso. Man United marka horyaalkiina gabagaba ayuu ahaa. Arsenal waxay maan ku haysay haddii ay Man United garaacdo in hogaanku laysla qaban doono ya, laakiin Man United waxay rabtay in Arsenal garaacdo si hogaanka lix dhibcood ugu qabato. Yani ciyaartaas waxaa la ciyaaray maalintaas iyadoo Man United ay saddex dhibcood ka sareyso kooxda Arsenal. Waliba Arsenal waxay maan ku haysay haddii ay Man United garaacdo, kulamo yar baa Arsenal usoo haraya, deeta hadday badiyaan horyaalku ay qaadayaan. Way ogeed xataa Arsenal kulamada u harsan inay horyaal ku qaadi kareen hadday Man United ka badin lahaayeen. Maalinkaa maxaa dhacay? Emmanuel Adebayor oo ninkii dheeraa qalow qalowga ahaa ayaa gool bilaabay. Haweb ayaa garsooriyay ciyaarta. Markuu Adebayor gool bilaabay, Cristiano Ronaldo ayaa penalty ugu shubay. Ronaldona sanadkaas waa sanadkuu Ballon d'Or ku guuleysanayay oo Ronaldo uu gaaray goolal dhowr iyo 30 gool ayuu gaaray Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkaas. Waana sanadkuu Ronaldo ku mutaystay 31 gool ayuu gaaray afar ciyaarood. Waa sanadku ku mutaystay Ronaldo in la siiyo Ballon d'Orkiisa ugu horreeyay weeyaan. Ya maalintaas waxaa dhacday markuu Adebayor goolka bilaabay, Ronaldo inuu bareejiyay penalty, kadibna Owen Hargreaves uu Belgium ku daray. Maalinka Arsenal iyo Man United waxay ciyaartooda ciyaareen iyadoo saddex dhibcood farqi u dhexeeyo. Man United inay ciyaartaas badiso waxay ugu dhigneed keliya darow bay u baahnaan lahayd, halka Arsenal ciyaarta ay badiso Man United ay la qaban lahayd hogaanka, deeta ilmo yarba Arsenal usoo hari lahaa oo ay ka qaadi lahayn horyaalku. Laakiin raggii Arsenal Ken ee gisha la siiyo halkii gool ayaa laba gool loogu bedelay. Marka haddana Ten Hag iyo Arteta labada dhinac form fiican ayaa ka muuqda sanadkan, waana laba koox oo tartamaya. Marka labadan oo wada tartamaya horyaal ku tartamaya 15 sano kahor ugu dambeysay 2008dii, marka muddo kadib ayay iska hor imaanayaan leeyahay ciyaarta noocan ay ciyaarayaan. Sanadkaas Manchester waxay ku guuleysatay horyaalkeedii 17aad iyo waxay ku guuleysteen horyaalkoodii labaad oo 3 sano xiriir ay noqotay. 2 sano markay horyaalka sanadkaas qaadeen, wuxuu noqday 2 sano xiriir bay ka dhignaatay oo intii udhexeysay United markii dambe waxay qaaday horyaalka 2007 ilaa 2009 bay qaaday horyaalka. Macnaa horyaalkaas United sanadka Arsenal ka qaadaysay wuxuu ahaa keedii labaad isku xigay qaado, kadibna mid saddexaad xiriir bay ku darsatay runtii. Marka waxa weeyaan labada dhinac marka isu soo laabanayaan sanado kadib oo ay labada dhinac ay yihiin hadda tartamayaal, waa 15 sano kadib labadii oo caafimaad qaba ayaa isqabanaya runtii. Ya Arsenal Man United wixii markaas ka dambeeyay xataa 2008dii wixii ka dambeeyay Man United shantii sano ugu dambeeyay horyaalka xigay saddex kamid horyaalka bay qaadeen. Ferguson kadib ciyaar uu ka fariistay. Arsenal qudheedu beriga Arsene Wenger uu joogay Arsenal waqtiga ka waxay ahaayeen nimanka usoo baxayay Champions League oo sanad kasta usoo gudbay bay ahaayeen. Waxayna ku dhamaysanayeen afarta sare 20 sano oo isku xigto consecutive ah. Hadda Arsenal Champions League waqti dheer ka maqan tahay, laakiin waqtigii ka 20 sano uu Arsene Wenger uu joogay, 2005 wixii ka horeeyay, Arsenal 20 sano consecutive ah ayaynu Champions League imaanaysay, laakiin hadda wixii dadkii ka dambeeyey, Ferguson aa fariistay, Manchester dhowr tababara loo keenay, caafimaad waa laga waayey, oo Manchester waxay hadda yihiin kuwan ku guuleysan Premier League tan iyo 2003-dii. Arsenal qudhoodu waa wax kuwa aan Champions League kasoo qaybgelin oo waay awoodi waayey inay 4 sano ku dhamaystaan tan iyo 2005-tii iyo 16-dii. Marka muddo dheer kadib labadii oo caafimaaday ayaa maalin kasta ka hor imaanaya. 15 sano ka hor raggii Manchester beriga ay Arsenal kula ciyaarayay qaarkood maanta lama hayo. Emmanuel Adebayor Togo isaga laabtay, Wayne Rooney horwaayihiisa MLS kusoo gabagooyey, tobabar iminku noqday, Cristiano Ronaldo carabtuu galay oo waa caraboobay, Al Nassr buu iminku joogaa. Waqtigaas Manchester Van der Sar baa u ciyaarayay goolka oo hadda mataqaanaa ee director isku bedelay runtii. Difaac waxaa u ciyaarayay West Brom Ferdinand, BK iyo Patrice Evra. Ya hadda haddaad fiirsataa qaybta gadaal oo dhanba maanta lama hayo, oo BK ugu dambeysay isagu ciyaaruhu ka fariistay runtii, Ferdinand falanqa isu bedelay, waa ka Patrice Evra inuu fariistay runtii. Ya khadka dhexe Manchesterna waqtiga ka waxaa ku jiray Owen Hargreaves, Ronaldo, Johnson Park, gaabka iyo khatarka ahaa Carrick iyo Scholes, halka weerarka ay Manchester hogaaminayeen. Weerarkan waxaa hogaaminayay Cristiano Ronaldo iyo rag uu ku jiray Wayne Rooney baa hogaaminayay runtii, oo taa wataa. Arsenal kale beriga Lehmann goolka ku jira runtii. Difaac waxaa joogay Kolo Toure, William Gallas, Gael Clichy baa joogay runtii. Ya khadka dhex oo kale Emmanuel Eboue, ya Gilberto Silva, Fabregas, Alexander Hleb, Son kuda runtii waa ka. Weerarka waxaa joogay rag Hlebkaasna qatar u ahaayo, Van Persie, Emmanuel Adebayor baa ciyaaray runtii. Marka 15 sano kadib labadii oo tartamaya ayaa isla ciyaaray. Berigaa Manchester laga badiyey oo horyaalka u socotay, wayna ka dhabeeyeen. Arsenal way iska reebeen, lix dhibic horyaal ku qabteen, horyaalkana way qaadeen. Hadda Arsenal sidii weeyaan, cagsi weeyaan. Arsenal baa horeysa iminku. Marka waa inay Arsenal hadday shaqo rabto, waa inay Manchester iska reebtaa sidii laba sideed iyo 15 sano ka hor iyaga la isaga reebay oo kale. Ya marka taa wataa. Waxaa labada dhinac maanta ay tahay khadka dhexe isha lagu haya waa Bruno Fernandes oo ah kabtaanka kulkulul iyo Martin Odegaard oo ah kabtaanka qabooban, laakiin isagu sanadkan cimadiisa aan la haysan karin, halka Bruno uu isna markuu Ronaldo kooxda ka tagay uu weyn nin waaweynka kusoo baxay. Cala ayi xaal, maalinka Arsenal waxaa la filaya inay ku ciyaarto Trossard oo saxiixa cusuba, Nketiah, Saka, Odegaard, Xhaka, Partey, Zinchenko, Gabriel, Saliba, White iyo Ramsdale. Man United qudhooduna waxay ciyaarayaan bilaa ninka la yidhaahdo Casemiro, waxaanu tababaruri ha iska maqnaado, kulankii hore la-aantiis baan garaacay yuri, kuwa kaa uma daahayo, saas wuri Ten Hag, waa kacsan yahay. Martial, Rush, Fernandes, Antony, Eriksen, Fred, Shaw, Martinez, Varane, Wan-Bissaka iyo Dehay. Labada saxiix marka waan sugnaa maanta, Trossard iyo Wowo midka wacdareeya waa labada dhinacee. Midda kale, saf isku dhafka ah haddii laga sameeyo labada dhinacna, marka qaar labada team ee ciyaaraya saf isku dhaf baa laga sameeyaayo, waxaa la eegaa ragga formka haystaa lasoo qaataa: Martinelli, Rush iyo Saka, Odegaard, Casemiro iyo Partey. Inkastoo Casemiro ciyaari laga kuwa formka fiican ma ka hadlaynaa. Shaw, Varane, Saliba, White iyo Dehay waa haddii labada dhinac la isku dari lahaa weeyaan. Taa waa taa. Marka maanta ciyaar weyn bay tahay runtii oo yaa 15 sano kadib labadii oo xoog yeeshay baa isla ciyaaraya. Mida kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu yiri: maalinka haddaynu Chelsea iga badan nasiibaan leeyahay, maxaa yeelay hadda ka hor bay ceebeeyeen ninkii Arsene Wenger ahaa, kuligiis waad u dabaaldegay moogtahay berigaasna Arsene Wenger kunbuu u dabaaldegay runtii. Marka wuxuu yiri Jurgen Klopp oo kuligiis kuwaad maalinta u dabaaldegayay, wuxuu yiri Arsene Wenger kulankiisii kumaad 6-0 baa lagu garaacay, marka anigu waanba faraxsan wuri, micnaha haadan faraxsan wuri runtii, micnaha ya haddiiba ay midaasu dhicin, ya nasiibaan leeyahay, kunka ninkii gaaraba jawaana lagu dhufi jiro. Hadda kahor Wenger wuxuu ku dhac waa arkay, waa faktay, nasiibkii aan leeyahay maalinka. Marka isagu Chelsea way kala bixi waayeen runtii, iyadoo Jurgen waayihiisa kunka ciyaar uu buuxsamay 538 uu badiyey, 240 uu barajo galay, 222 jeerna uu guuldareystay Jurgen. Midda kale, ninkii Lampard ah waa la ceerinaya. Haddaad maqasho habeynsan Lampard waa la ceeriyey, Lampard form ma hayo runtii, waana isku weerarsiin isaga iyo Everton runtii. Marka isagoo xalka sidaa iska yahay ayaa ciyaartiisa xigtaa. Hadda fiiri kooxdiisa bottomka bay jiraan runtii, meelaha ugu hooseeya waxay joogaan, booska 19aad bay joogaan runtii. Hadda waxay kasii dhigan tahay in iminku ciyaaruhu soo aadan ay la ciyaarayaan Arsenal, kadibna ay la ciyaarayaan Liverpool, iyagoo xataa labadaas kooxood ee kale waa ku dhegi karaan, maadaama Everton Serie B u socda, nin Serie B ka cararayna waa balaayo. Lampard markaas in la ceeri karo waa loo malaynaya runtii. Ya maalinka Lampard waxaa kala diray ninkii West Ham u ciyaarayay ee Bowen, kaasoo ku dabaaldegayay saacadii ugu dambeeyay shalay, markii ay saaxiibadiisa isagu ay sheegeen in laba mataana ay filayaan, nin ilmo ilmow haya ayaa ninkii nimankii dubtay oo laba kale runtii, kuna dabaaldegay in carruur ay u dhalanayso. Ya taa wata. Midda kalena, maanta Ingiriisku waa la yaabay oo waxaa laga yaabay ciyaartii Southampton iyo Aston Villa ayaa waqti la hakiyey kadib markii la arkay garoonka daroon iska soo maraya, kala ordaa ka dhacay meeshii, waa lagu kala orday runtii. Ya oo 10 daqiiqo ayaa ciyaarta dib loo dhigay. Daroon baa garoonkii labada dhinac ku ciyaarayeen iska hehaabaysay, markaabay ciyaartoogii kala ordeen ya jamaahiirtu ay yaabeen. Marka way cabsadeen ciyaartoogu. Laba arrinba waa loo baqay baa ley runtii. Ya mid saddexaad anigaa ku tarsanaya. Ya midda koowaad, ya waxaa looga baqa baa leeyahay arrimo mataqaana cabsi oo argagax ah Arrimo argagixisa bay ka baqeen baa le runtii. Mid xigtaana waxay tahay le runtii in ay ka baqeen in qolyo ay duubanayeen ciyaarta. Adduunkuna ciyaaraha waa iska imaana, telefonkan u dhigana waa duubana, ma jirta micnaha. Marka waxaa laga baqay qoryo si sharci dara ah ciyaarta inay ku duubanayeen, meelahoodana ka daysanayeen dadkii fi camera unbay wataas waqtiga kane. Mid saddexaad waxaa risay armuhu ninkii Ruushka ahaa meelaha fafardhis la soo aaday baryahan Britain way isku kacsanaayeen. Marka waa la marka adduunkii ala kala ordayo micnaha, adduunkii daroonba haddii la arko ala kala ordayo macnaha. Adduunku marka meel lagu nasta ma lahano, maanta ciyaarta waa lagu kala ordayo intaa daqiiqabayna hakisnayd. Midda kale, Brighton waxaa laga yaabay wiil u ciyaara oo 3 milyan ku fadhiyo garab ah oo la yidhaahdo Kaoru Mitoma. Aba Mitoma ninkaas indhayar waa indhayar, weligiis ceeb ma keenay. Adiga ani indhayar haddaan arko maba waa aaminaya inuu laacib yahay. Marka indhayarkaa runtii xirfadiis inaba caadi maan baa maalinka gool fantastiga ayuu ka dheli kooxda Leicester. Jamaahiirta Arsenal marka waxay leeyihin, ya akhay, si khaldanaan sameyn, ya akhay, ninkaan nugu macay leeyihin. Yani Brighton meeshan kaga soo qaadan Trossard waxay bay leeyihin ninkaan Mitoma inaan qaadano. Mitomaha dadka waa ku shuqlayna, walow Trossard qudhiisu uu ka gambis badan yahay xataa ninka la yihahdo Bukayo Saka. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihin, waar kan baa nugu macaan lahaa bay leeyihin runtii, ya bedelkiisa inaan kan qaadana bay ahayd bay leeyihin, saxiix khaldan baan u qaadana bay leeyihin. Brighton waxa jooga waa iska wada wax kaloo macnaa in caadi maaha runtii. Marka ninkaasna maanta waa laga yaaba runtii, laakiin Trossard maanta wuu ciyaaray ciyaar suura, tababarkii ugu horeysay waa kaka muuqanaya. Dortmund waxay ku dhawaaqday heshiis cusub oo ay ka sixdeen ninka la yihahdo Moukoko ilaa lagu raati lix. Marka taa waxay ka dhigan tahay imika waxay ujeesan doonaan Jude Bellingham, laakiin Jude inay celin karaan loo malaynayo, sababta Jude niman waaweyn baa doondoonaya runtii oo ya oo mataqaana runtii yani aada u xiiseynaya. Marka loo malaynaya ninka kaa in ay sii hay karaan, laakiin arrimihiis maalmaha soo isku dayaan, waxay yidhahdeen mushaar badan kuu bandhigaynaa, wuu diidan yahay. Midda kale, macalinkii hore ee Barcelona Luis Enrique ayaa la sheegay si shooga wadahadal inuu kula jiro xulka Brazil si uu noqdo tababarahooda xiga markuu Spain ay hareen, Morocco ay ku noqotay wadankii ugu African taariikhda World Cup yimaadeen semi final. Macalinkii Brazil Tite isna waa la casilay kadib markii rigooryaal lagu reebay si shooga. Taas waxay keentay runtii marka in hadda loo raadiyay macalin cusub waddankan. Waxaa la sheegay Luis Enrique uu markii hore la sheegay inuu kooxaha inuu tababar u noqdo doonayay, ayaa la sheegay inuu macalinka uu noqonayo waddanka Brazil wadan kula jiro. Haddii ay rumowdo oo Enrique tababaraha Brazil noqdo, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay muddo 58 sano kadib ya in macalin ajnabiya Brazil uu tababar u noqdo. Waxaa ugu dambeysay 1965. Inta badan lama dhacdo, 58 sano lasoo dhaafay maanu dhicin macalin ajnabiya in Brazil tababar noqdo, maanu jirin runtii. Taa waa taa xilli warar ka soo baxay Sacuudi ay sheegayeen Messi halka uu tagayo, laakiin maanta waxaan arkayay oo hadlay runtii mas-uulka ugu sareeya Sacuudi Arabia dhanka footballka ayaa wuxuu sheegay beeni war ku aadan Messi inuu halkan imaanayo kadib Cristiano Ronaldo markii halkaas dhaqaale fara badan lagu geeyay. Ayaa waxay war ku sheegayeen Messi in halkaa u socdo, walow maalintoodkan ay ku ciyaareen ciyaar xiise badan labada oday oo bandhigoodii caalamka dhan uu daawanayay Sacuudi. Marka haddii Messi keenaan ciyaar ahaan Ronaldo uu joogo, wax way kacayaan baa layidhi runtii, laakiin way beeninayaan warka. Balse waxay warku sheegayaan in kooxuhu kale Sacuudiga ay doonayaan sida Hilaal iyo kuwa kale meesha ka dhisan in ay doonayaan Messi, maadaama kuwa ay qaateen odaygii weynaa ee Ronaldo, kaasoo isna maanta ciyaartiisii ugu horeysay cayaari doona, weliba saacaddu 8:30 dhankeena Soomaaliya baa la daawan doonaa runtii. Waa idinka dabageynaya odagu inkastuu diish carbeed idinka aaday, anigu waxaan diyaar u ahay odagu inaan ciyaarihiisii idin sheego. Marka Ronaldo marka maalinta ciyaartiisi ugu horeeyay rasmi ayuu safanaya runtii, mar kooxdiisa ay la ciyaarayso kooxda Itifaaq. Marka waa ka keliya.